Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka horjeediyey maanta xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in golaha shacabku ay wakiil ka yihiin maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu dib ugu soo celin doono waxyaabaha ka soo baxa shirka magaalada Dhuusamareeb. Haddaba madaxweynuhu miyuu dafiray golihii aqalka sare? Maxaanse ku micnayn karnaa khudbaddii madaxweynaha ee maanta? Falanqayn arrintaas ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qaybaheena dambena barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan: magaalada Dhuusamareeb waxaa kusii qulqulaya madaxda maamul goboleeda dalka, iyadoo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay maanta gaareen magaaladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu isna maanta tegey magaalada Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee shirarkaas. Kulanti wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka horjeediyey golaha shacabka khudbad uu kaga hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan waxyaabihii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, iyo shirka Dhuusamareeb 3 ee la filayo in maalinta berri ah uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynuhu hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee inta aanu Muqdisho ka tegin ayuu baarlamaanka ka hor hadlay. Khudbad uu kaga hadlaya xaaladahaasi ayuuna jeediyey. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa:
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii Luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotomeen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh, si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada. Ogaada, heshiis siyaasadeed horuu dhacay oo horaan uga hadalnay. Heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen. Shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiquegiisii uu ku yaallay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21. Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Unionka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen, wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod. Communiquegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii. Markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part two oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin. Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha aana ku adkaysannay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jebinin. Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb Ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna. Wax walba waxay leeyihiin aasaas. Sartaanaan ku jirno haddii aysan jirin udubdhexaadkaan uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa golaha shacabka wey. Golaha shacabka waa hay'adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxa aad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan.
Waayahay, aan intaa kaga soo laabanno hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu maanta ka horjeediyey golaha shacabka. Waxaa stuudiyaha ila jooga Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo bulshada rayid ka tirsan, arrimaha Soomaaliyana falanqeeya. Cabdullahi, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaa kaga muuqda khudbaddii ama warbixintii madaxweynuhu maanta uu ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay iyo baahda Universal dhammaan dhegeystayaasha waan salaamayaa. Khudbada madaxweynuhu waxay ahayd khudbo dhinacyo badan, dhinacyo dhowra taabanaysa. Waxaana aan u malaynayaa in ay muhiim ahayd in madaxweynuhu uu hadlo, laakiin inuu baarlamaan ka hadlayo, inuu xafiiskiisa ka hadlayo, inuu miidiyaha la hadlaba, hadalkiisa aadaa loogu baahnaa, waayo lama maqlin ilaa iyo markii uu ka soo noqday Dhuusamareeb ka soo noqday. Arrimuhuna intaasi way sii murgayeen.
Waa sidaas.
Marka warka madaxweynuhu aniga wuxuu ila ahaa in loo baahnaa inuu hadlo, mowqifkiisa caddeeyo. Ma taasina waxa weeye mowqifkiisana dhinacyo dhowra wuu ka caddeeyey. Oo marka ugu horeyda wuxuu sheegay in waxa ka soo baxa wadahadalka Dhuusamareeb 3 uu baarlamaanku go'aan ka gaarayo, baarlamaankuna uu yahay dee cidda kaliyahoo maaragtay dowladda saldhig u ah, maaragtay aan laga maarmin. Wuxuu kaloo sheegay in muxuu ahay hadda ka hor sanadkii 2018-kii Baydhabo looga heshiiyey arrinta, go'aankaas siyaasadeed hore loo gaaray, aan markaasi hadda waxa socdaana ay yihiin wax kale, wax maaragta aan sii kaabaynin. Wuxuu kaloo sheegay in beesha caalamku ay ku raacsanaayeen in maaragtay muxuu ahaa go'aanka Baydhabo lagu qaatay oo ay ku ayideen magaalada Brussels la yidhaahdo ay ku ayideen. Marka waxyaabahaas war xog bixin dheer oo kusoo gabagaboobeysa muxuu ahaa shirkii Dhuusamareeb 2 ayuu jeediyey.
Waay, dabcan haddaad halkiisa eegto, wuxuu yidhi heshiis siyaasadeed oo doorashooyin ku aadan hore ayaan u gaarnay, oo Baydhabana lagu gaaray horey, macnaha Brusselsna lagu gaaray. Marka miyay kuu muuqato madaxweynuhu inaanun ku qanacsanayn in mar kale lagu laabto arrinta doorashada oo heshiis kale laga gaaro, oo uu doonayo mowqifkiisii ahaa doorasho qof iyo cod ah inay hirgasho?
Aad iyo aad ayay khudbadiisa uga muuqatay. Muxuu ahay, wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo loomaba baahna, maaragtay, wax u eg loomaba baahna in muxuu ahay heshiis kale loo baahdo, heshiiska horaa loo gaaray. Waxa haray waxa weeyaan waa meelmarin heshiiskii la gaaray oo adduunyaduna ay taageertay. Marka waxaad mooday in uu maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamkaba si u xasuusinayey in go'aankaas siyaasadeed uu jiro, ayadaadaasi inay jirto, waxa hadda loo hadlaya iyo waraaqaha soo baxay iyo muxuu ahaa arrimahaasoo dhami inay yacni aysan la saan qaadaynin wixii hore ee jiray.
Marka iyadoo aan shirkii Dhuusamareeb 3 bilaabanin, ma oran karnaa waxaaba muuqata halka la kala taagan yahay iyo in aanay rajo weyn muuqan markaa dhinac ka eegto filashada shirkaasi ee ah in natiijo ka duwana ama go'aamo ka duwan waxa hadda la haystaa ka soo baxaan?
In madaxweynuhu uu maalin ka hor ama isla maalintii shirka uu furmi lahaa mowqifkaasi sidaa u balballaariyo Oo uu sheego in heshiis siyaasadeed Baydhabo lagu gaaray 18-kii. Muxuu ahay, baarlamanka uu xasuusiyey inuu leeyahay door muhiim ah. Muxuu ahay, waxay macnaha ay samaynaydahay waxa waaye, yacni shirka soo socda ha ka baqinina. Shirka soo socda yaan laga baqin. Shirkaasi waxa waaye haddii ay la yimaadaan nagu raacaan teennana, alxamdulilah, hadday nagu raaci waayaanna dee go'aan adinkaa gaari doontaan. Marka baarlamaanka ayuu aad mooday inuu dhowr arrimood xasuusinayay. Waa mare horta in cidda waktigu ka dhammaanayo baarlamanka uu yahay. Labo, in muxuu ahaa mataqaanaa haddii madaxweynaha cadaadis badan la saaro, cidda hadhowbeyte inay wax saxda laga rabaayo inay iyaga yihiin. Taladii oo dhanba waxaad mooday inuu madaxweynuhu iyaga ku wareejinayay, taas oo iyada qudheeda aan arrin oo wanaagsan oo xaaladan hadda lagu jiro. Xaaladan hadda lagu jiro waxay u baahnayd miisaan ayay u baahnayd. Maantoo kale waxaa fiicnayd isaga oo ra'iisul wasaarihii magacaabay oo ra'iisul wasaarihii uu garab taagan yahay inuu yidhaahdo haddee shirkii baanu tegaynaa, rajo wanaagsan ayaan ka sugaynaa, doorkiinana waad adinkuna waad qaadanaydaan. Sidii ayaantii dhoweyd dhacday oo kale inta la maqan yahay inaysan maaragta howlo kale aan la diyaarin. Marka hadalka madaxweynuhu rajo weyn oo muxuu ah shirka ka soo baxayda ma muujin.
Ma muujin. Waay, wuxuu yidhi baarlamaanku waa marjac ugu dambeeya mar kasta loo soo laaban doono. Miyaan odhan karnaa madaxweynuhu wuxuu ogolaaday waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo shaqooyinkii hay'adaha kale ee dowladda ay lahaayeen sida baarlamaanka, mise istaraatiijiyad kale oo siyaasadeed ayuu madaxweynuhu ciyaaraya ayaad is leedahay hadalkiisa markaad eegto?
Horta madaxweynuhu waa nin siyaasiya oo warkiisu muxuu ah mataqaanaa sida uu dhahayo mar walba ma ahaanayo, macnooyin badan ayuu yeelanayaa. Haddaba waxa weeyaan dadku waxay isla dhex marayaan in aqalkii sare meesha laga saaray markii uu yidhi maamul goboleedyadana adinkaa matashaan. Marka taasina arrin oo sharciyan hadda meesha maaragta ku habboonayd uma muuqato. Marka adigu madaxweynuhu waa nin siyaasiya, hadalkiisu meelo badan oo u dhacayaa, laakiin rajo xumo ayaa aad iyo aad uga muuqatay ah muxuu ahay in shirkaasi waxaa ka soo baxaya baarlamaanku uu go'aanka doono ka qaadan doono. Marka tegiddiisa ayay taasi waxay ku abuuraydaa shaki. Haddayba sidaas tahay, madaxweynuhu muxuu ka doonayaa Dhuusamareeb?
Ayaa su'aal ah.
Ayaa su'aal ah.
Waay, marka la gaaro xiliyadan oo kale waddanku xaaladda kala guurka galaayo, doorka baarlamaanku ma muuqan jirin. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa go'aamada gaari jiray. In madaxweynuhu hadda uu yidhaahdo mar kastaa go'aanka ugu dambeeya idinkaa gaaraysaan, miyaan odhan karnaa waddo ka duwan madaxweynayaashii hore ayuu qaaday, in lagu ammaano ayayna tahay?
Horta waxa weeyaan mid shaki kuma jiro oo madaxweynayaashii hore wadadoodii waddo ka duwan ayay dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxda u yahay ee qaaday. Hadday tahay dhinaca wadahadalka, hadday tahay dhinaca abuuridda iskaashiga muxuu ahay labada heer ee dowladeed, haddii ay tahay dowladda dhexdeeda maaragtay isla xisaabtankeedii, waddo aad uga duwan waddooyinkii hore ayay waddadiisii martay. Marka yacni waa la dhihi karayaa maadaama hadda aqalka golaha shacabka iyo madaxweynihii ay noqdeen wixii hadda isku soo haray, madaxweynuhu wuxuu xoogga saarayey inaan aysan khilaaf iyo tuhun iyo aysan imaanin baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo madaxweynaha.
Mar hadduuse waxaad leedahay maamul goboleedyada intooda badan haysan,
madaxweynihii haysanin, xukuumaddiina aysan dhisnayn oo aysan sidii la rabay u shaqaynaynin, garabka marka garabkaasi inuu adkaysanayay ayay aniga iila muuqataa.
in garabka ugu weyn oo baarlamaanku ayay u muuqataa, Hadalkii aad soo qaaday ahaa idinka ayaa matala gobollada dalka oo dhan oo golihii shacabka ah, miyuu madaxweynuhu aas leedahay si bareer ah u muujiyey in aqalkii sare aan loo baahnayn, mise waxaad leedahay si kale ula jeedo oo ah idinka halkaa ka timaadeen oo go'aamada gaari doontaan dadkaas ayaad ku matalaysaan?
Warka madaxweynuhu waxa weeyaan waa war muhiim ah waaye. Marka adinka matashaan muxuu ahay maamul goboleedyada, micnaheedu waxa waaye yacni adinka kaliya ayaa go'aan qaadanaya. Golihii marka aqalkii sare macnaha waxa weeyaan marka halkaasi kuma jiro. Ilaa iyo haddana ma maqal wax cudurdaara oo madaxweynuhu uu ka bixiyey. Arrintaasi inay sharciyan tahana madaxweynuhu waxuu og yahay waaye. Marka waa loo fasiran karaa Madaxweyne wuxuu ula jeeda isagaa yaqaana, laakiin waa loo fasiran karaa in dagaalkii aqalka sare iyo madaxtooyada ka dhexeeyey in maaragta uu halkaas uu halkaas marayo maaragta.
Uu weli ku xoojinayo. Gabagabadii, Cabdulaahi, maxay tahay taladaada ugu dambeysa? Dhuusamareeb ayaa la isugu tegayaa iyadoo oon weli dhinacyadu ay sidaa u kala fog yihiin. Madaxweynuhu shirkii maalin ka hor uu go'aamada iyo mowqifkiisa caddeeyey. Maamul goboleedyada iyo qudhooda qaarkood ay sii hadleen, sida madaxweynaha Puntland oo kale, oo uu yidhi iyadoo aan waxba aanan isku reeban ayuu shirkaasi ayaan isugu tegi doonaa. Maxaad is leedahay ugu dambeyntii taladaadu waxay tahay?
Waa horta taladeydu waxa waaye in shirka la wada tago. Shirka marka la wada hadlayo waxaa laga yaabaa inay soo baxaan fursado badan oo lagu heshiin karo. Laakiin haddii la kala maqan yahay, waxaa dhici karta in xanta iyo waxaa la kala sheegaya iyo beenta iyo ay gar noqdaan oo lagu sii kala fogaado. Marka anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada, haddiiba madaxweynihii uu meesha joogo, inay iyaguna yimaadaan. Taas waa mid waaye. Waxa kale oo muhiim oo iyadana aan raacinaya waxa waaye, shirkaasi wuxuu muhiim u yahay masiirka dadka Soomaaliyeed, kuwa waxay cunaan aan haysan, kuwa wax ay cunaan haysta, kuwa magaalada jooga, kuwa miyiga jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa waddanka gudihiisa jooga. Marka waa arrin masiiriya oo mudan yacni in loo muxuu ahaa dhimriyo, loo turo dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda. Marka sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa, waxaan madaxda usoo jeedin lahaa inay xilkoodana gutaan, shirkana aysan ku kala baaqan.
Aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelayay, arrimaha la xiriira khudbaddii madaxweynaha iyo shirka Dhuusamareebna ila falanqeynayey. Isla waxaan ku jirnaa arrimahan la xiriira kulankii baarlamaanka maanta. Markii uu dhammaaday shirka, xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa aragtiyo kala duwan iyana ka dhiibtay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego 3 sano ee barkii lasoo dhaafay madaxweynaha wixii laga sugaayey ee ahayd inuu dalka ka qabto, saddex arrin oo asaasi oo ugu muhiimsanaa midna waxba lagama qaban. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa in madaxweynuhu uu shaqo ka qabto dastuurka dalka. Waxaad ka waraysaan in dastuurkii dalka uu sidiisi qabyo u yahay, kii ku meel gaarka ahaana uusan madaxweynuhu inuu ku tunto ma ogiye uusan maalin gelinkeedna ku dhaqmin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ciidamo isku dhafan oo ciidamada qalabka sida la dhiso oo heer dowlad goboleed iyo heer federaalba looga heshiiyey. Ayadana madaxweynuhu muddadii lasoo dhaafaba wuxuu ku mashquulsanaa ciidamo habeenkii airportka Aadan Cadde laga dhoofiyo, habeenkii laga soo dejiyo, habeenkiina howlgala, Eritreana lagu soo tababaro, asagoo iska baalmaray sharcigii lagula soo heshiiyey London ee ahaa in ciidanka qaranka lagu dhiso. Runtii ayadana ayaan darro kaloo weyn oo dalka Soomaaliyeed haysata weeye. Qodobkii saddexaad oo madaxweynaha laga filayay wuxuu ahaa doorasho heer federaal ah oo loo dhan yahay in la qabto. Madaxweynuhu 2020-kii ayuu wuxuu ku soo baraarugay in waktigii ka dhammaaday, asagoo intii hore ka fekerayay sidii doorasho marin habaabina uu dadka uga dhaadhicin lahaa.
Ee uu u jeediyey golaha shacabka. Marka waa xaq dastuuri ah uu madaxweynuhu leeyahay inuu ka hadlo golaha shacabka hortiisa, uuna dalbado si uu la socodsiiyo xaaladda dalka uu marayo. Waxaad la socotaan dalka xaalad kala guur ayuu marayaa, dalka xaalado adag ayuu waxa weye marayaa, siyaasaddana waxa weeye dalka meel isgoys ah ayay waxa weye maraysaa. Madaxweynaha wuxuu sheegay runtii laba aragti oo iska soo horjeeda: aragti ah in la saramarsiiyo siyaasadda iyo heshiiska siyaasadeed, iyo aragti ah in sharciga iyo dastuurka waxa weeye la saramarsiiyo, wax kastana iyaga ay basic waxa weye u noqdaan.
Barnaamijka dabagalka wararka ayaan weli ku guda jirnaa. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo aragtidooda ka dhiibanayey khudbaddii madaxweynuhu maanta ka jeediyey shirkii xildhibaanada golaha shacabka ee Muqdisho. Isla arrimahan ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa qadkii Skype-ka hadda toos ugu jira Jibriil Ow Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana falanqeeya. Jibriil oo soo dhaweynayaa. Intaa kadib, madaxweynuhu maanta khudbad ayuu ka jeediyey xildhibaanada golaha shacabka kulankoodii, dabadeedna Dhuusamareeb ayuu tegey oo uu caawa ku sugan yahay. Marka miyaan odhan karnaa haddii madaxweynuhu aqbalay in Dhuusamareeb uu tago, wuxuu ka tanaasulay mowqifkiisii ahaa doorasho qof iyo coda?
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Madaxweynuhu maanta in uu khudbad baarlamaanka u jeediyey intii aanu aadin Dhuusamareeb waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu dirayay fariin, taas oo uu dirayay beesha caalamka iyo gobollada iyo xildhibaanada golaha shacabka. Fariintuu dirayay waxay ahayd muddooyinkii hore markii xilligan oo kale lasoo gaaro oo la samaynayo madal wadatashi, dabcan baarlamaanku wuu xirnaan jiray. Haatan madaxweynuhu fariintuu dirayay waxay ahayd baarlamaankii wuu shaqaynayaa, guddoonkiisii waa shaqaynayaa, xildhibaanadii waa soo xaadirayaan, go'aamada sharci dejinta iyo talada masiirka ummaddana ayaga ayaa sharciyan iskale, oo sharciyad uma haystaan madaxweynaha iyo madaxweynayaasha gobolladu inay wax ka bedelaan baarlamaanku xeerarku soo saaray. Dabcan wuxuu marka sheegay in wixii xaggaas looga soo heshiiyo oo laysku afgarto uu la soo laaban doono, ka dalban doono baarlamaanku inay wax ka bedelaan. Baarlamaanku marka inuu marjicii u dambeeyey oo arrintan yahay ayay muujinaysaa arrintan oo uu madaxweynuhu sheegay. Dabcan
Sidaas Jibriil waa runtaa oo sidaas uu hadalkiisa ku sheegay, laakiin dee Kismaa Dhuusamareeb loo aadi maayo sida muuqataa in doorashadii qof iyo coda laga heshiiyo, waayo doorasho qof cida horaa looga wada hadlay, horaa looga heshiiyey. Madaxweynuhu siduu sheegay arrintaa ayaa wax ka soo fulinteedii culays ka yimid. Markaasoo haddii uu Dhuusamareeb tagayo madaxweynuhu wuuba tegay, miyaan oran karnaa dabcan mowqifkiisii ka tanaasulay?
Dhuusamareeb tegitaankeeda dabcan in la wada hadlo waa lagu khasban yahay. Doorasho qof iyo cod ah guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inaanay dhici karin xilligeeda, doorashada lafteeda inaanay dhici karin ayaa muuqata. Marka in lala xaajoodo dowlad goboleedyada, lagala xaajoodo xanaankii loo mari lahaa doorashada, wax la isla qaadan karo la isla qaato ayaa loo baahan. Marka madaxweynuhu hadduu Dhuusamareeb tago, dabcan kuma dheganaan doono meeshii uu ku dheganaa oo ahayd qof iyo cod ayaa la qaadanaya. Inkastuu sheegay inuu sharciga ilaalinayo, haddana sharcigii waxaa hortaagan duruuf ah gobolladii inay dhulkii doorashada lagu qaban lahaa ka taliyaan, inaanay raalli ka ahayn nidaamkii loo raacayey doorashada ay baarlamaanku meel mariyeen. Marka isu tanaasul iyo isu soo dhowaansho ayaan ka rajaynaynaa inay ka dhici doonaan Dhuusamareeb. Dabcan suu madaxweynuhu sheegayna wax alla wixii ka soo baxa haddana baarlamaanka ayaa lagu soo celin doonaa. Marka waxay u eg tahay arrintan inay jiitami doonto oo ay muddadeediina dhaafi doonto doorashadu.
Marka waxaad is leedahay haddii madaxweynuhu uu yidhi baarlamaanka ayaan kusoo celinaya golaha shacabka, heshiisyadii siyaasadeedna hore ayaa loo gaaray oo doorasho qof cid ayaa lagu heshiiyey, ma waxaad is leedahay Dhuusamareeb go'aan ay dhinacyadu ku midaysan yihiin ayaa kasoo bixi karaan?
Dabcan haddii sidaad u sheegtay aysan aan waxba looga baahnayn in Dhuusamareeb la aado oo madaxweynaha go'aankiisii iyo baarlamaanka taladiisii ay shaqaynayaan, la isuma yimaadeen, lama shireen, lama kulmeen. In marka faahfaahinta qaabkii doorashada noocaasi u dhici lahayd iyo waxyaabaha la isku hayo oo dhab ahaanta dadka Soomaaliyeed inay fahmaan ay u baahan yihiin waxa weeyaan doorasho qof iyo coda marka la leeyahay waxaa awooddii lagu celinayaa shacabka Soomaaliyeed. Kursigii asagoo beel ah ayaa haddana dadkii deegaankaas ay soo dooranayaan. Marka gobolladu waxyaabaha ay diidan yihiin waxay doonayaan wixii ay arki jireen oo in doorashada lagu qabto Baydhabo iyo Garoowe iyo Dhuusamareeb iyo Kismaayo, saasay danaynayaan iyo Jowhar. Dabcan haddii doorashada nidaamka la raacana waxay noqonaysaa in magaalooyin kale oo nabad ah oo gobolladaas ka mid ah oo dhowr magaalo lagu qabto. Madaxda gobolladu marka waxay luminayaan awood ay lahaayeen oo ahayd inay si toosa gacanta ugula jiraan arrinta soo magacaabista iyo soo xulidda xildhibaanada. Marka dabcan waxaa marka ay noqon doontaa in la wada hadlo, meel dhexe wax la isugu keeno. Waxyaaba go'aanka laga gaarin waxaa ka mid ah xaggee doorashada lagu soo qabanaya. Horta qof iyo cod ha ahaata hadday doonto, magaalooyinkee la tegaya? Magaalooyinka qaar baa Shabaab haystaa, dalkii qaybaan dalka ka mid ma nihin sida Somaliland oo kale. Maxaa kala ah oo wax shaqayn kara oo siyaasiyan faahfaahintii qaabkii wax u dhici lahaayeen ah in lagu siiyo, laysla soo garto, laysla soo qaato ayaa loo baahan yahay. Taasna waxay furaysaa jidka in maaragta doorasho ay oo xilligay
Jibriil, laba mabda meesha ayaa taalla: maamul goboleedyadii oo taagan doorasho dadban in la aado, iyo siyaasiyiintii mucaaradka ah iyo axsaabta qaarkood, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo iyana taagan waa in doorasho qof iyo coda ay dhacdaa, iyo xisbiyada qaar. Marka waxa taagan waa labada mowqif, dhinacyaduna ay kala taagan yihiin. Ma waxaa jira waxaan intaa ahayn oo laga wada hadli karo oo meesha ka soo bixi karo?
Horta saan u sheegay, doorasho qof iyo cod ah muddadeedana kuma dhici karto, dalkoo dhanna kama wada qabsoomi karto.
Dabcan maadaama dalkii o dhan aysan ka qabsoomi karin, in la wada hadlo oo wax un laisla ogol yahay la helo waa waajib. Laakiin arrinta meesha taalla oo calwisay wax allaala wixii ay aaminsanaayeen ama mucaaradku ama dowlad goboleedyadu waxa weeyaan, xilligan oo kale guddoomiyaha ayaa baarlamaanka xiri jiray, keligiis ayaa shirka soo fariisan jiray. Hadda baarlamaankii oo isku dhan oo codaynaya ayaa meel fadhiya. Si looga boodo madaxweynahana suuragal uma aha, oo waad og tahay in ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday muddo dhow. Haddii madaxweynuhu sharciga ka hor yimaadana, waxaa imaanaysa in xildhibaanada labada aqal ay asaga laftiisa xilka qaadis iyo howlo kale oo keenaya qas siyaasadeed ay kula kacaan. Marka madaxweynuhu maanta waxa uu siinayey go'aankiisa ah in baarlamaanku ay leeyihiin sharciyadda kama dambaysta ah ee wax walbo ama lagu heshiiyo ama la isla qaato Dhuusamareeb ee loogu soo celinayo. Marka mowqif cad ayuu istaagay. Haddii baarlamaanku la qaato isbeddel in lagu sameeyo doorashadii qofka iyo codka ah ee madaxweynuhu wuu yeelaya. Haddii ay diidaan baarlamaanku, dabcan baarlamaanku sida ay ku taliyaan ayuu sheegay inuu raaci doono oo sidaas ay sharciyadda tahay. Dabcan haddii marka dowlad goboleedyada laftooda waqti baa ku socda, mucaaradka waqti baa ku socda. Haddii wixii ay ijiid aan kujiida noqdaanna, waxaa dhacaysa in doorashadii ay xilligeeda kadib dhacdo, baarlamaanku uu muddo korors ku dhawaaqo, iba ay xilligii xilli ka badan ay qaataan.
Madaxweynuhu dabcan baarlamaanka ayuu niyad wanaag, si niyad wanaag, niyad furan kula hadlayay maanta. Ma waxaan odhan karnaa wuu ku qasban yahay madaxweynuhu inuu baarlamaanka ama xildhibaanada golaha shacabka garabkiisa ugu weyn ka dhigto, mar haddii aanu ra-iisul wasaare meesha joogin, madaxdii maamul goboleedyadana aysan ku mowqif ahayn isaga, mise waddo wanaagsan oo noqon doonta tusaale in mar kasta la ilaaliyo mid ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan ee dowladda ayuu madaxweynuhu qaatay? Sidee kula muuqata arrinta adiga?
Labo si marka loo eego. Haddii dhanka sharciga laga eego, dejinta shuruucda dalka waxaa iska leh hay-adda baarlamaanka. Waa hay-adda dejisa sharci walba iyo xeer walba dalkan lagu maamulayo, waana hay-adda soo doorata madaxweynaha ama kalsoonida kala noqon karta madaxweynaha. Khaladka uu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Mudane Khayre wuxuu ahaa inuu iska iloobay ciddii siisay kalsoonida oo kalena noqon kartay, oo uu heshiis la gaaray gobolladii oo aan wax saameyna ku yeelan karin in asaga uu xilka sii hayay in kale. Madaxweynuhu taa wuu ku baraarugsan yahay. Marka sharciyan waxaa xaq u leh arrintan sharci dejinta baarlamaanka. Siyaasiyanna taladii in xukunka ama xilka uu sii hayo madaxweynuhu waxay ku jirtaa gacanta baarlamaanka. Marka inuu gacan dhaaf ku sameeyo oo wax aysan raalli ahayn gobollada kula heshiiyo oo ayagii la isloobo, wax dhici karaya haatan uma muuqdaan inay yihiin.
Waay, ugu dambeyntii, madaxweynuhu intaanu ka dhoofin Muqdisho waxa uu la kulma maanta, sida aan la soconno, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Beesha caalamkuna qoraalay soo saarayeen oo ahaa inay ay aada ugu riixayeen dhinacyada Soomaalida in shirka Dhuusamareeb la tago. Marka maxay tahay is leedahay ujeeddada beesha caalamku, oo miyaanay aqbalsanayn mowqifka madaxweynaha ay ahayd doorasho qof iyo cod ah, mise iyagu waxay rabaan mar kale in doorasho lagu laabto aan ahayn midda sharciga hadda la ansixiyey ay muujinayso?
Dabcan beesha caalamku Soomaaliya kaalin aada u weyn ayay ku leedahay. Madaxweynuhu khudbadiisii intii uusan aanba bixin wuxuu ku sheegay in beesha caalamku ay raalli ka ahayd nidaamka qof iyo codka, oo ay goobjoog ka ahayd shirkii London, warkii kasoo baxay, Belgiumkii kasoo baxay, Baydhabo heshiiskii lagu gaaray. Waxyaabahaas wuxuu usoo qaadayay beesha caalamka, ayuu u sheegayey wax walboo lagu heshiiyo haddii laga baxayo, waxa hadda lagu soo heshiiyey laftooduna saldhig ma yeelanayaan. Marka heshiisyadii hore oo ay golaha wasiiradu ka duuleen oo ay baarlamaanku ansixiyeen hala raaco, hal meel mariyo, cidda uu ku lahaa waxaa qayb ka ahayd beesha caalamka. Laakiin beesha caalamku maadaama waqtigii yaraaday, maadaama dowladdani ay runtii diiday kaalin inay ku yeeshaan arrimaha gudaha oo Soomaaliya, in badan oo ka mid a waxyaabihii ay samayn jireenna ay ku dhici waayeen, waxaa haatan ay heleen fursad ah in xilli kala guura la gaaray, arrimaha doorashada dartoodna ay aada u doonayaan inay galaangal u yeeshaan arrimaha Soomaaliyeed, shirarkana ay ka qayb galaan, go'aanadana ay wax ka yeeriyaan. Sidaas ayay danaynayaan. Laakiin weli dhanka uu madaxweynuhu maray oo ah in baarlamaanku leeyahay awoodda kama dambaysta ah waxay ka hor imaanaysaa rabitaanka beesha caalamka, sababtoo ah beesha caalamku waxay danaynayaan haatan siday wax u muuqdaan in gobollada iyo madaxweynuhu waxay ku heshiiyaan dalka laga hirgeliyo oo aan baarlamaankan xilligiisii sii dhammaanayo aan wax talaa la siin. Laakiin sharciyan marka la eego dastuurka Soomaaliyeed waa arrin baalmarsan weeyaan.
Jibriil Ow Maxamed oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa, oo isagoo qadka toos ugu jira Maraykankana ku sugan ila falanqeynayey.
Arrimaha Dhuusamareeb iyo khudbaddii madaxweynaha ee maanta. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Make ayaa farsamada gacaniga siiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.